Aan caawa isugu nimid oo u joognaa hoolkan Hotel Jazeera inaan soo dhaweyno nin odaya oo bahda warfaafinta muddo ka tirsanaa, bahda sharci yaqaanada ka tirsanaa, Axmed Ciise Guutaale, oo oday runtii qaali ku ah bahdan, oo hadda noqday dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda sare u magacaabeen hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyad culusna ka aaday bahdii. Inaan soo dhaweyno, u duceyno, sagootino. Bahda warbaahinta oo wada jirta ayaa munaasabaddan soo qaban qaabisay oo aan kala raaricin. Waxaan rabnaa, maadaama odaygu muddo uu nala joogay, xilliyo adag nala soo qariibay, inaan sagootinna u sameyno, xilkan cusubna ugu duceyno. Waxaan rabaa inaan cudurdaar ka sameeyo daahidda, waxaan rabaa inaan cudurdaar ka sameeyo brotocoolka. Meelaha qaar brotocoolka aada isugu tootoosna, qof walbaba meeshuu mudnaa hadduu fadhiisan waayey, howlahaas saxaafadda looga fiican yahay qabanqaabada iyo sida loo kala leeyahay brotocoolke. Waxaan rabnaa in lagu qaato. Farxaan Jamcaal oo xoogaa koona fadhiya ujeedaa, marka asoo xafiiskii wasaaraha matalaya hadduu xoogaa dareemay in gees la fadhiisiyey iyo tusaale aan usoo qaadana. Waxaan rabaa inaad qof walbaba uu dareemo inaan caawa un isugu nimid inaan saaxiibkii u duceyno. Axmed Ciise Guutaale oo muddo runtii 20 san ku dhow saxaafadda ku jiray, marxalado badan oo waddankan saxaafaddu ay soo martay la soo maray, 3dii sano ugu dambeeyey bahda sharci yaqaanada ka tirsanaa, xoogaala, oday local ah, gudaha dalkana duruufaha ka jira yaqaano, xilkaas mas-uuliyaddaas weyn ee loo dhiibay in Ilaahay la garab galo. Runtii ducadaas kadibna inaan dardaaran sii aadino. Bahda saxaafadda waxaan rabaa inaan kusii darsado nasiib badan ay leedahay. 7da sano ugu dambeeyey meel runtii waxay ahayd xoogaa transit fiicana, diyaaraddaas qofkii soo raaco meel fiican uga degi karay. Markii la tahriibayo waxaa la dhahaa waxaa la isku aadiyaa meelaha fiican la iska dhiibi karo, soo maha? Dadkii tahriibi jiray yaqaan 10 sano ka hor markuu qof baasboor buga qaato meelaha at least ugu fiican London iyo qof ma transit looga dhigo iyo Canada iyo si fiican uu geli karaa. Marka saxaafadda runtii 7 sano ugu dambeeyey saaxiibo badanaa siyaasadda ka aaday, fursado fiican helay. Waxay muujinaysaa bahdu inay rag culus oo dalkan hogaamin kara ay kasoo bixi karaan, lagu aamini karo xilalka noocaasa. Caawana runtii waxaa martino ah oo kaloo nala jooga xildhibaano badan oo bahda ka tirsanaa sanad ka hor, ayagana hadda baarlamaanka fadhiya. Xildhibaan Fiora nala jooga, waxaa nala jooga xildhibaan Macalimu, xildhibaan Cajiibaan sugaynaa insha Allahu. Guruubo badanaa nala joogo, saaxiibo bahda la ahaa ama bahda si dadban uga tirsanaa. Waan rajaynaynaa inta wax sugaysana inay insha Allahu transitka Ilahay u fududeeyo. Maasantiin.